Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalaha sharafta, waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Maanta oo taariikhda 24 ay tahay bishii labaad 2020-ka. Alxamdulilah, waad arkaysaan meesha la yidhahdo Nairobi aan joogaa. Meeshaan run ahaantii hadda doontaasaan ku soconnaa. Doontaas waad arkaysaan, doomankaas faraha badan ayaa meesha ka jira. Dadka badanaa qurbaha joogo oo dhaha run ahaantii raaxa waxay u taallaa Yurubta iyo Maraykan keliya, aad bay u qaldan yihiin. Runta markaan idiin sheego, meeshaan Afrika la yidhaahdo, khaasatan dalalka ay Soomaalida degto, sidii Jabuuti, sidii Soomaaliya, sidii mataqaanaa Somaliland, sidii run ahaantii Kililka Shanaad, nimcada taalla meel ay taallo ma laha. Waad arkaysaan meeshaas doomanka, waad arkaysaan. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimcadu Ilaahay ku siiyey bal ka sheekeeniyo. Nimcada midda ugu wanaagsan waa nimcatu tawxiid. Nimcada midda ugu wanaagsan waa nimcada tawxiidka Ilaahay ku siiyey. Meeshaan run ahaantii carruurta Yurubta iyo Maraykanka jooga haddaa loo soo celiya, fadlan walaalaha sharafta, waa idin baryaa, ha celinina. Isku daya inta tabartaada inaad meeshan ku hayso. Waan ogahay dad badan duruuf baa haysata, dad badan dhib baa haysta, dad badan waxaa laga yaabaa inay run ahaantii ay biilka awoodin, laakiin run ahaantii carruurtaada oo baasha meeshaan laga cuno waxaa la yidhahda ugaali. Dalkeenina kolley digir iyo miyaa iyo galley ayaa laga cunaya. Wallaahi taas ayaa kuu dhaanta beddelkii carruurtaada ay tawxiid la'aan dhiman lahaayeen oo diin la'aan dhiman lahaayeen. Arkaan dadka dhahayana meeshaas nolol fiican ma taal Afrika waa ku qaldan yihiin. Waad ogtihiin hadda carruurtii Afrika joogay aabbaha way xushmaynayaan, hooyada waa xushmaynayaan, waalidka waa xushmaynayaan, qof kasta oo la nool gurigaas sharaf ay u hayaan. Midda kale, carruurta kale waan la yaabay carruurta Yurubta aan ku hayno, weliba khaasatan meesha yidhahda London. Waxaa weeye run ahaantii xooggii xataa ma leh. Waxa la yaabkaan la yaab waxaa weeye carruurtaasaan chickenka siino oo chipska siino oon hilibka siino oo nooc nooc qudaarta aan siino, wax kasta aan siino. Midda la yaab kale waxaa weeye xoog xataa ma laha. Marka xooggoodii markaan ma aqaano meeluu aaday. Saas awgeeda carruurtaada hadday halkan kugu yimaadaan, aqliga uu kordhayo, mataqaana cilmiga uu kordhayo, waxa uu kordhayo mataqaana waaye aragnimadu, wax kasta uu kordhayo. Markaan dadka barkiisa oo fikradda qaldan aaminsan oo Afrika meel dhib badan wey dhahaya, war wallaahi bilaahi baa idinkugu dhaartay, meeshaa nimcada taallo meelay taallo ma laha. Tawxiidka carruurta shanta saalood masaajidkay ku tukanayaan, mataqaanaa Ilaahigooda aqoonsan yihiin, waalidkooda aqoonsan yihiin, maalinta qiyaama ay aqoonsan yihiin. Carruurta halkaasaan ku haynana waad ogtihiin, shaki baa ka wada buuxo. Ilaahay mataqaana jiritaankiisa laftooda iskuulladii loogu sheekaynaya inuusan jirin. Meesha mulxidiin baa ka bartay. Markaan kolley waad garanaysaan sheekheenna sharafta leh maalin hore khudbadii inuu ka soo joodiyey Sheekh Umal, hadda inay noqotay waajib in carruurtii mataqaanaa meesha qofkii awoodo inuu ka soo kaxaysto. Waan ogahay aniga kolley un dad badan aan ogahay aan awoodin oo hooyooyinka u badan yihiin, laakiin meelo badan oo lala tegi karaa jira carruurtaas oo lagu soo korin karo oo lagu bari karo diintooda oo ayaa jirta. Marka hooyo kasta ama aabba kasta kulley waajib waxaa ku ah hadda waqtigan la joogo carruurtiisa inuu soo celiyo. Hadda ani midaan ka fikiray run ahaantii tan maaha, qof kasta inuu soo celiyo. Kulley muxaadaradii waxaan rabaa khudbadii Sheekh Umal ayaa kugu filan, laakiin midda ugu daran ka fikiray waxaa waaye kuweyna kuway dhalaan, kuweyna kuway dhalaana ugu daran. Kuwaasaa marka habboon in meelo badan ayaa mataqaanaa loo sii diyaariyo xagga oo iskuul islaami iyo waxyaalo badan loo sii diyaariyo. Waa dadka noqonaya weye meeshaan waxa loo noqdaaba iska khalada, laakiin waa fahmi karaa anigu dadka dhibka haystaan ogahay meeshaas joogo iyo hooyooyin badan oo isku dayo inay imaado meeshaan imaadeen haddana dib u noqday. Dhibka waa fahmaya aniga, laakiin dee wax kastaba diintaa ka weyn. Marka maanta waad arkaysaan meeshaan waxaa waaye Nairobi, waa Uhuru Park.
Waa meel ay carruurta ku raaxaystaan. Had carruurta haddaad soo celisid meel ood inta ku soo celisid ama mataqaanaa meelaha Soomaaliya degaan degtid aad geysid, wallaahi raaxa meeshaas ka fiican bay helayaan, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr jazaa. Kuwii mataqaanaa waanada maqna Allah naga dhiga. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.